Duubabka iyo dadka madaxda ah, guddoomiyuhu ugu horreeya, wasiirada iyo xildhibaanada, dadka kala duwan ee sharfan, ee culummada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee dhaqanka leh, aqoon-yahanka leh, waxaan aad anigoo ku hadlaya guddoomiyaha oo gogosha dhiga magaciisa iyo magaca guddigii lasoo qabanqaabiyey kulankan, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad kasoo qayb gasheen, sida aad usoo sharafteen iyo sida aad ugu heelan tihiin arrimaha laydinku yeeray. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan akri doonaa war murtiyeed kii halkan shirkan laga soo saaray, laakiin waxaan rabaa saddex qodob oo afeefa war murtiyeedka si aad u fahantaan inaan ka hormariyo. Qodobka koowaad waxaa waaye, war murtiyeedkaanu ma noqon doono wax warqad isaga yaalla oo maanta meeshaan marka laga akhriyey aan la isku daba joogin. War murtiyeedku wuxuu xoogga saaraa beelaha Mudullood ka mida oo deegaanadoodii Shabaabku ku jiro iyo kuwa looga cabsanayo xooggas uu la hadlayaa. Marka wuxuu noqon doonaa war murtiyeed la daba joogo oo beel kasta deegaankeeda siday isku abaabushay, siday u tagtay, siday go'aanada shirkan ka soo baxay ay u fuliso, guddoomiyuhu guddiga uu sheego oo gadaal laga samay doono, lagula xisaabtami doono noqon doona. Qodobka labaad oo afeefta ah waxaa waaye, waxa la isku abaabulayo ma ahan dhulkiyaa la qabtay waa laga soo noqdo maaha. Haddaba dhulka waa la qabtay, dhulka in la haysan karaa la rabaa. Ciidamadu hadday ku caawinayaan dhulka waa kula xoreynayaan, meel kalaa looga baahan karaa ama waa gudbi karaan. Dadka la abaabulayo, shaqada la qabanayo waxaa la rabaa inay noqoto shaqo deegaankii hay karta oo difaaci karta baa la rabaa, maahane shaqo waa qabanay waa kasoo noqonay ah lama rabo. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye, waxa dhaca maxay yihiin? Waxa dhaca haddaba, waxa dhaca waxaa waaye, ciidamadii iyo dadkii deegaanka waxay qabteen meeshii deegaanadii qabteen. Dadkii deegaanka oo ciidamadii la socdaa waxaa laga yaabaa inay iska soo noqnoqdeen. Ciidamadii duruufaa la soo gudboonaatay, amba mushkilad ha dhacdo amba farsamo xumo ha dhacdo, ciidamadii waxaa dhacday inay soo noqdeen. Waxaa la raba deegaanada inay joogaan dad difaaco kara oo isku simi kara gurmad kale inta looga dirayo. Waxaa la rabaa marka in taa in wixii dhaca laga faa'iido oo taa aysan dhicin. Abaabulka marka la abaabulayo, xureyn in lagu saleeyo lama rabo. Waxaa la rabaa in lagu saleeyo xureyn iyo deegaan haysasho. Qoladan deegaankeeda haysa karin, qolo kaloo haysa kartaa la wareegeysa. Qoladaan xorey karinna, qolo kaloo xoreysa karta waa la wareegeysa. Marka taa ha la ogaado, deegaan hebel iyo deegaan hebel anaa lahaa jiray waa dhammaatay. Taariikhda hadda qormaysaa muhiima, yaa xuraystay, yaa ceshtayaa muhiima. Qodobka u dambeeya waxaa waaye dhaqaalaha. Dowlad cunaqabateyn saaran tahay oo dekad iyo eelaboor wax ka soo baxa kaliya askarteedii iyo shaqaalihii mushaar ku siinaysa, baja dagaal oo dagaal lagu galo inuusan meel u alin waa ogtihiin. Beelaa beel la dagaalamaya haddii la yidhaha waa ogtihiin waxa dhaca. Beeluhu markay isla dagaalamayaan oo beel kaloo walaalaha ah aad la beel kale ay la dagaalamayso, cimaamadaha la tuuro iyo koofiyadaha la tuuro iyo magaceen ba'da waxaan samayna waa ogtihiin. Nimayo maanta cadowgaa khawaarija waaye, waxaana hortaagan oona baabi'inaya oo maanta fursad kalama haysano, amba geeri amba.